Assalaamu calaykum, jimca kariim, jimca mubaarak. Meel walba joogtaan waxaan idin rajeynayaa khayr, barwaaqo, bashbash, nimco, wanaag, caafimaad. Okay, bar dadka sida lagula dhaqmo ama bar dadka sida lagula dhaqmo, bar dadka sida lagula dhaqmo. Waxaa jirniyo dad la dhahaa people pleasers. Okay, people pleasers waxaa laga wadaa dad iska jecel inay dadka iska saacidaan, dadka iska caawiyaan, dadka, magaranaysaa, qof walbo wax ka rabo un siiyaan, haye un ma ahayn, maya aan garanayn, ma garata, iska jecel inay dadka dad iska naxariis badan ah. So waxaa garta ma dhibku jira wuxuu yihi marka ma xumo inaad dadkaas inaad naxariis ahaato, inaad naxariis lahaato, dadka saacidaa, dadka u gargaartaa, dadka aad caawisaa, ma garata. Dhibka jira wuxuu yahay dad waxaa jiraan abusers oo waxaa weeye jecel inay dadka kale waxun ka qaataan, waxun ka qaataan, wax ma bixiyaan, dadka ma saacidaan, laakiin ayagun baa dhibaataysan, ayagun baa baahan, ayagun baa jiran, ayagun baa u baahan in la saacido, ayagun baa mar walba u dhiban. Haddii marka aad tahay qof people pleaser ah ama qof jecel in dadka iska saacido, dadka iska caawiyo, aad xiriir la leedatay, xiriir kaala dhexeeya ama saaxiib, mid saaxiibtinimo ha ahaada ama mid, magarasa, galgacayl ha ahaada, xiriir nooc doono ha ahaada kaala dhexeeya, dad takers ah ama abusers ah, jecel in dadka wax ka qaataan, ka qaataan, ka qaataan, aad maarata qof un baahan un, ase unbaa baahan, ase unbaa rafaadsan, ase unbaa dhiban, magarad. Markaa u baahatidna Ilaahay markii shilinka ma helayso. Waxaan ku wadaa waxaa waye haddii marka dadka noocaas oo kale uu xiriir kaala dhexeeyo, yacni way un kaa qaadana, way un kaa qaadana, way un kaa qaadana ilaa aad kir dhahdo, yur dhahdo, la dagaalanto, la murto, sanka aad ka gasho wahayn. Waxaa waye they will take and take and take forever. Weligood iyo Allahood waa un kaa qaadana, waa un kaa qaadana, waa maxsanta kuma dhahay, kuma mahad celinaya, ma garata. Marka waxaa weeye haddii marka labada shaksi ay heshiiyaan ama saaxiib noqdaan, dhibanaad u noqonaysaa, marka waad u dulooweysaa. Marka waxaa weeye waa in aad practice garaysaa ama aad barataa si loo dhaha maya. Hadduu qof ku imaado kuraniya waxaan mi qaban kartaa? Maya. Waxaan miga caawin kartaa? Maya. Mii imaan kartaa? Maya. Markaad may dhahdidna wax excuse ah, wax sabab ah ha siinin. Do not explain yourself to them. Naftaada ha u sharxin sababtaada u imaan karin, sababtaada u qaban karin. Maya dheh. Haddii ku weydiiya maxaa u imaan karin, ma rabo inaa sameeyo ku dheh bes. Explanation ha yani wax sharaxaad ha siinin. Qasab kuma laha, kuma qasbi karaan. Marka practice garay week dhamaala ama week dhan ama hal week ama 3 maalin. Tusaale ahaan 3 maalin ka bilaab. Week dhan waa dheer, 3 maalin. Hadduu uu jiro qof aad saaxiib la tahay ama xiriir kaala dhexeeyo oo mar walba un aad iska caawiso, iska saacido, wax walba aad rabtid un iska siisid, 3 maalin isku xigta maya maya dheh, fiirso kula dhaqmo uu kugu xanaaqa sida wuxuu sababtaa waxaa ka dhadhacsan inaad tahay shay uu leeyahay oo kale, ma moodo inaad tahay shaksi Ilaahay uunta, ma garat. Haddii marka aad tahay qof people pleaser ah, qof jecel dadka iska saacida, dadka iska caawiya, dad waxaa jira marka they will take advantage of you. Dad waxaa jira kugu kaa faa'iidaysan doono, kugu xamaalan doono, ma garata. Maadaama ay ogyihiin inaadan maya dhihaynin ama maya aadan ku dhehaynin, iska daa waxaan qadara sameynaa, dhib malahan, sababtoo ah way ogyihiin inaan maya aan ku dhehayn, ma garata. Marka waa inaad burburisaa fikradaas iyo waxaas ay ka aaminsan yihiin. Waa inaad burburisaa waxay naftaada waxay ka aaminsan yihiin wuxuu yahay inaad tahay masaakiin dulli ah, haddii afar farta la geli aan dad qaniinayn, mar walba haya haya dhahaya, ma garata. Waa in aad burburisaa waxaas fikradaas ay ka aaminsan yihiin. Mar walba ay ku imaadaan maya maya ku dheh. Reason ha siinin, sabab ha siinin, sababta aad u imaan karin, sababta aad u saacidi karin, sababta aad waxaas u qaban karin ha siinin wax sabab ah. Maya ku dheh. Markaad maya dhahdid, now you can give to yourself. Hadda naftaada waa caawin kartaa, naftaada waa saacidi kartaa, naftaada siin kartaa wixii aad dadka kale aad siini jirtay ayaa hadda naftaada siinaysaa. Haddii aad mar walbo dadka kale caawiso, mar walbo dadka kale aad saacida, mar walbo dadka kale un aad hayo un hayo dhahdaa, waxaad dayacaysaa naftaada. Taas ogow. Haddii markan aad naftaada dayacdo, dee cid kuu daryeelaysa ma laha. Adiga naftaada adiga mas-uul ka adaa naftaada mas-uul ka yacni ka ah. Haddii aadan naftaada dayacin, haddii aadan self interestigaada, dantaada, danahaada aan dadka kale ka hormarin, cid kuu danaynaysa ma laha, cid kuu naxaysa ma laha. Qof walba dantiisa ayaa qofka kale kala weyn. Hadalkay ugu dhac. Marka bara sida loo dhaha maya. Wax shallaaytana hana ka shalaynin. Okay, ha ka shalaynin, maya ku dheh. Markaad maya dhehaysidna, yani waxaa weye yaana kugu jirin wax walwal ama wax cabsi ah. Okay, sababtoo ah waxaa weye maxaa dadka kale wax siin kartaa markaad adiga dharganta dhihi, markuu saxankaada ama koobkaada buuxo.
Dadka kale wax siin kartaa, laakiin adigoo baahan dadka kale wax ma tari karto, dadka kale wax ma siin karto. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Markaan yaraan inta badan caruurnimadana mana la sheegin ama mana lagu soo barbaarin in ay jiraan dad, ma garanaysaaye, yacni haddii aadan maya dhihin, haddii aadan xadkaada iyo xuduudkaada aadan adkeyn, aadan ku dhihin xadkayga iyo xuduudkayga waa intaan, ma gudbi kartid, oo aadan, ma garanaysaa, red line aadan lahayn, qad cas oo aan gudbi karin, dadaadan kaa xishoonayno oo, ma garanaysaa, ku dulleysanaya haddii aad awooddaas siisa, magarad. Marka adiga yani awooddaas ha bixinin. Cid, ma garanaysaaye, farxad cid ku siin karta ma lahan, cid farxad kaa qaadi karta ma laha, cid kaa xanaajin karta ma laha, cid, ma garanaysaay, kaa caraysiin karta ma laha. Qofka wuxuu kaa xanaajin karaa ama kaa caraysiin karaa ama farxad kaa qaadi karaa ama farxad ku siin karaa marka aad awooddaada aad siisa ayaga, magarata. Dad waxaa arkaysaa saaxiibo ah ama xiriir ka dhexeeya oo kuleeyihiin, yani qofkan hadduu xanaaqay, qofkan kale hadduu yani hadda aniga adiga haddaa xanaaqsan tahay, anna waa xanaaqsan, hadda adiga farxad faraxsan tahay, anna waa faraxsan. Waxaas waxaa weeye, waxaa la dhahaa codependence. Codependence waxaa weeye farxaddaada iyo farxaddeeda waa isku xiranta, murugtaada iyo murugteeda waa isku xiranta, dhibkaaga dhibkeyga waa isku xiran. Maad yani fiiri, ma xuma inaan kula murugoodo markaad murugaysan tahay, ma xuma inaan kula, ma garanaysaa, haddii dhibku haysto aan kula dhibaatoodo, laakiinse dhibkaaga iyo dhibkayga iskuma xirna, isku mid maaha. Dhibkaada waa dhibkaada, keyga waa keyga, farxadeeda waa farxadeeda, farxaddaada waa farxaddaada. Haddaa faraxsantay inaan kula farxa ma xuma, dhib hadduu ku haysto inaan dhibka kula qaata ma xuma, haddaad murugaysanta inaan murugta aan kula qaata ma xuma, laakiinse murugtaada iyo murugteeda isku mid ma ah, farxaddaada iyo farxaddeeda isku mid maaha. Anaa farxaddeeda mas-uulka ah, farxaddaada adaa mas-uulka ah. Dhibkaada iyo murugtaada waa to adiga aad mas-uul ku tahay oo mas-uul adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad xalisataa dhibkaada iyo howlahaada, magarata. Inaan ku saacido oo ka caawiyo ma xuma, laakiinse howl ii taalla maha, aniga mas-uul aniga igama saarna, ma garata, inaan ku farxad ku geliyo. Hadalkay ma kudhac adna saas oo kale. Marka laakiin marka aad magarasa aadna aad yani farxaddaada aad adiga mas-uuliyaddeeda qaadid, dhibkaada iyo murugtaada iyo, magarasa, aad adiga mas-uuliyaddeeda qaadid, anna aan farxaddeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo dhibkayga aan yani farxaddeeda iyo murugteeda aan mas-uuliyaddeeda qaado, dee meel dhexaan iskugu imaanaya, isuma baahnin, ma garata. Laakiinse waxaan nahay dad markaas yani dheelitiran oo meel dhexan iskugu imaan kara. Haddaan kaa tag ama haddaa iga tagtid waa kaa maarma, sababtoo ah waxaan kaaga baahna ma jirin awal. Hadalkay mugu dhac. Marka dad waxaa jiraan isku dayi doona in ay burburiyaan shaksiyadaada iyo identity, yani identitygaaga, identity yani shaqs, identity yani shaksiyaadkaada inay burburiyaan, ayakoo qeyl ugu dhigaya inay ku jecel yihiin ama ay og yihiin wixii ku wanaagsan ama dantaada. Hadalkay mugu dhac. Marka ay aad yani shaksiyadaada aad burburiyaan, hal shaksiyad qaadanaysaa. Marka shaksiyadda aad qaadanaysaan waa tooda, fikradda aad qaadanaysa waa fikradooda, dhaqankooda, dabeecadooda, qosolka, wax walba ay yihiin ay aaminsan yihiin aad qaadanaysaa. Marka adiga mateed marka qof yani values leh, valueskooda qiim waxaad qaadanaysaa waxay naftooda ka aaminsan yihiin, qiimkooda, valueskooda, wax walba naftooda ka aaminsan yihiin aad qaadanaysaa. Marka dhowta ay kaa tagaan, meel cidlaa kusoo dhacaysa, waxaad dareemaysaa sidii in yani lagu dooxay oo kale, sababtoo ah maadan ahayn qof, ma garanaysaa, identity leh, qof, ma garanaysaa, new identity maxaa Af Soomaali lagu dhahaa? Identity yani qof shaksi ah oo, ma garanaysaa, ka madax banaan qofkan kale shaksiyadiisa. Waxaan ka wad, ma fahanta? Marka waa muhiim in aadan shaksiyadaada aadan cidda kale qof kale aadan u burburin, wuxuu doona ahaada, xiriiraha kala dhexeeya, saaxiib ahaada, ehel tol ahaada, ma garad. Adiga mas-uulka ah niyo farxadaada, adiga mas-uulka ah murugtaada, shaksiyaadkaada iyo qiyamkaada iyo value systemkaada iyo waxaad aaminsan tahay. Qof kale ha u burburin ama qof kale ha ugu raadin weji iyo wanaag. Qofkan hadduu beri dhinta ka war, hadduu beri kala tagtaan ka war, isma ogid waxaa marka haddii koo marka koowi bacad kusoo, haddii koo dibad usoo bilaabaysaa. Marka waxaan ka wada waxaa weeye, waa muhiim in aadan, magaranaysaay, in aad tahay cidda, yani inaad og tahay cidda aad tahay, ma garat. Haddii marka si fiican qofkaas kula dhaqmeynin, you have to be willing to walk away. Waa in aad diyaar u tahay inaad qofkaas ka tagtaa, ama company ha ahaada, ama meel aad ka shaqeysa ahaada, ama saaxiib si oona ahaada. Waa in aad diyaar u tahay in aad qofkaas ama meesha shaqadaas ama companygaas aad ka tagtaa, aad ka dhaqaaqdaa, adigoo ilaalinaya qabkaada iyo valuegaada iyo waxaad naftaada ka aaminsanta. Hadalkay muku dhacay.
Haddii ka war aada burburisaa nafta, yani value systemkaada, waxaa naftaada ka aaminsan tahay iyo magaranaysaa qabkaada iyo waxyaalaha aad aaminsan tahay, haddii aada burburiso, ka waran si dadkan kale ay kuusoo dhawaadaan, kuusoo dhaweystaan, ama dadkan kale ay ku jeclaadaan, ama kambanigaas aad ula sii joogto? Ka war haddii 2 maal kadib ku dhaha "Iska bax", maxaa dii marka? Maqasbi waadna isdulleysay, naftaadana waa duleysatay, meeshiina waa lagaa soo ceeriyay. Waxaan ku dhaha maan hadda iyo jeer waxaa weeye, haddii dadkaas ama aad la joogto ama saaxiib ama wuxuu doona ahaada ama meel ka shaqeysa ahaada, aynan si wanaagsan kuula dhaqmeyn, aynan xadkaada iyo xuduudkaada aynan magarasa qadirinaynin, ka dhaqaaq. Sameyso adiga marka miis adiga leedahay sameyso, company adiga aad leedahay sameyso, magarad? Ama waxaa laga yaabaa inuu Ilaah kuusoo diro dad kale oo isku value system aad tihiin, dad kale oo aad yani dad kale oo aad isku fikrad tihiin, isku yani aad isku ra'yi tihiin oo aad wax walba ka siman tihiin, ma garat? Marka waxaa weeye, yani inta aad ka helaysid dadka aad isku fikradda aad tihiin, isku ra'yiga aad tihiin, yani ha isu dulleynin dad aad isku fikrad iyo isku ra'yi aadan ahayn, ha isu dulleynin, sababtoo ah way og yihiin inaad isu dulleynayso. Markay ogaadaan inay ku dulleysteena, waxaa weye siday doonaan ay kaa yeelanaa. Marka ilan way og yihiin inaadan ka tegayn, aadan meelna aadan. Hadalkay maku dhac? Marka waa inaad u sheegto, ku dhahdaa "Maya, waxaan ma yeelay, waxaan waa saanaan aaminsanahay, fikradeedu waa saan, haddaana kuwada soconayna nagu kala wado." Qasab ma jiro. Qofka kalena ma qasab kartid inuu ku qadariyo ama ma qasbi kartid inuu qaato valuegaada, yani waxaad yani value systemkaada waxaad aaminsan tahay, ma garat? Laakiinse meel la dhexaad iskugu imaan kartaa. Haddii ay diidaan meel la dhexaad ah, wish them well, garabkaada laha gala ku dhex ka dhaqaaq. Hadalkay mugu dhac? Practice inaad maya dhahda, practice garee maya inaad dhahdaa wiigaan soo socdo. Yani haddii ma garanaysaa uu jiro qof inta badan aad iska caawiso, iska caawiso, iska caawiso, maya ku dheh 3 maalin ama wiig maya ku dheh. Midda kale niyo practice garee marka madhow markuu qof wax ku weydiisto ama kordhini waxaan ma samayn kartaa, hayaha iska dhin wixii minute, daqiiqad u kaadi: waxaan ma samayn karaa? Ma ku qanacsan inaan waxaan sameeyo? Jaanis ma haya? Haddii aan waxaan sameeyay, ma waxaan dib u dhigayaa hawsheeda? Isweydii. Haddii marka hawshaada inaad ku qasbanta inaad hawshaada dib u dhigtaa si qofkan kale aad u caawisa, maya ku dheh, jaanisku ma hayo ku dheh ama samayn kara ku dheh. Haddii xataa aadan hool haysanin ama aadan jaanisna haysanin ama aadan jaanis u haynin, dee waqtigaan waa waqtigaada. Haddii aad seexo, waxba ha qaban, laakiinse intaad ha iska dhilad ka fiirso wixii ha ku degdegin. Maya mas daqiiqad, hal daqiiqo ama waa hal yani second ba Allah ka dhigay, ha ku degdegin wixii, hayaha iska dhigin, ka fiirso. Okay, inta badan awal saas yani saas aniga aan caruurnimadeeda saasaan ahaan jiray. Inta badan haye haye haye, dadka iska jecel, yani no iska jecel dadka iska caawiya. Ilaa hadda saas ahay. Marmar qaarkood xataa waa isqabtaa anoo waxaan arkaa haye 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 iska dhahay, sababtoo ah yani I just yani wallahi been kuma sheegay, yani waa iska jeclan dadka iska caawiya, ma garat? Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, haddii aadan ma garanaysaay aad mar walba aad yes man tahay oo haye hayuun aad tahay, dee taadaa dayacaysaa. Marka howshaada iyo naftaada dayacaysaa. Dadka kale waa laga yaaba inay ku ammaanaan, ku dhahaan tusaale ahaan Qadar ama Cabdi waa qof maasha Allah dadka iska caawi, dadka iska jecel, iska caawi, qof masaakiin ama qof ma garanaysaay yani qof iska wanaagsan. Dhibka jira wuxuu yahay, waxay leeyihin, waxay haddana og yihiin in aad naftaada dayacday. Waxay leeyihin waa dad uu jeclan dadka kale caawiya, laakiinse tiisu dayacniyo. Qof aad maarata alniyo qofkan asaga markaas dadku aan caawinaa mutiisa tiisa mu ma garanaysaa uu daryeel intuu dadka kale aadaya, mutiisa horta hagaajida naftiisa mu dhis marka hore. Marka yani way og yihiin inaad tahay qof wanaagsan, haddana way og yihiin in aad taada dayac haysa si aad ayaga u saacidaa. Marka subconsciously wax ixtiraam kuma hanaya, sababtoo ah taada ayaad dambeysiinaysaa, toodaad horumarinaysa. Way og yihiin, yani way iska rabaan inaad iska saacida, laakiinse wax ixtiraam kuma hayan, sababtoo ah waxay og yihiin inaad dantaada iyo danahaada aad dambeysiinayso si aad ayaga tooda u horumarsaa, adigoo ka raadsanaya ayaga weji iyo aqbalaad. Hadalkay muguna? Marka ma xuma inaad qof wanaagsan ahaataa, laakiinse ka fiirsa inta badan haye hayaha iska dhigay. Haddii wax lagu weydiisto, waxaa ma samayn karaa, wax ma qaban karaa, waqti isii ku dhahan, ka fikir, isfiir, dib iskugu noqo: jaanis mahaya, waxaa ma samayn karaa, haddii waxaan aan qabanay mateedan dib? Okay, niyo waqtiga inaan nastaar, waxba inaan qabto ma rabo, ma ku imaan kara bis. Wax qiime iyo soo yani explanation ha siinayso, hana isu sharaxin sababta aadan u qaban karin ama aadan u samayn karin. Ha isu sharaxin sababta marka saas iyo samaysid awooddaada siinaysa ayaga oo ma imaan kara, jaanis mahayo ku dheh mar kale. That's it. Salute. Haye, جماعة جماعة كريم، جماعة مبارك، جماعة كريم. Anyway, haye, bye bye.